Marka nin dumarkii ciyaalku ay aad u dhegeysan jireen baa Cumar Dhuule la oran jiray baa jiray. Maalinkii dambe
U kaadi, waxaan aad ula yaabay, mataqaanaa, reerkii Harti loola jiray ama Huwan yaa waxay caado ka dhigteen inay fanaanka Cumar Dhuule mahmaah cusub ay u isticmaalaan, iyagoo isagoo qabri ku jira ayay maahmaah ka dhigayaan, isku aflagaadeen iyo isku caayaya. Maanta shaksiga ugu liita baraha bulshada, Master Fagatax, ninkii aabbihii ka cararay ee u hiilin waayey, wuxuu aflagaado kala duldhacay Cumar Dhuule, isagoo ammaanaya odagii aayaadka Qur-aanka beeniyey, Siyaad Barre. May garatay? Sidoo kalena ninka Cumar Dhuule caayaya isla baraha bulshada dhexdeeda ayuu leeyahay: "Ii kaalmeeya dumarow, naagta waxba bixin weyda, wallaahi bilaahi waan sheegayaa." Yaa hadda ninka uu caayayaana waa nin weligii aan la arkay isagoo dawarsanaya. Yaa waana shaksi hadda kahor waxaan xasuustaa Kabtan Ayuub oo isaguna caayey.
Boondhalay ahayn ina Cumar Dhuule intaasaan ku kala ogaanaya.
Cumar Dhuule caayaya. Ukaadi, muuqaalkan ii share garee. Yaa sideeda banaanba doqonta maarta iyadoo dhacda haddaan imaado ma dhaafee, waan isku sii taagaa. Wallah been idin sheegi maayo, wallah kanoo kale maarta Master Fagatax, Master Fagatax baa ninkaa la yidhahda hadda laga bilaabo. May garat? Muuqaalkan like iisaar oo share garay oo meel fog gaarsiin. Horta waxaan arkay yaa Fagatax Madani oo meel ka hadlaya, ila dhegeyso.
Marka nin dumarkii ciyaalku ay aad u dhegeysan jireen baa Cumar Dhuule la oran jiray baa jiray. Maalinkii dambe
U kaadi, wuxuu ku leeyahay nin Cumar Dhuule loola jiray oo dumarka iyo ciyaalku ay dhegaysan jireen. Horta dumarka ceeb buu ka dhigaya, cayb uuna ka dhigaya ya, laakiinse waxaan ogey dadka adduunka ku nool ya in dadka adduunka ku nool waxa lagu qiyaasaa, haddaan la khaldanay, 7 milyan baa lagu qiyaasa, 7 bilyan waxbaa dheere baa lagu qiyaasaa, 5 bilyan ba ah dumar ah. May garata? Marka la eego dadka heesaha dhegaystana, majority 70% ama 80% waa dumar heesaha Soomaaliga. May garata? Showyada marka la eegana, cidda safka hore ka qayb gashaa ee showga soo camirtaa ee fanaaniinta cirka geysa ama dhulka dhigtaa waa dumar. May garta? Laakiinse ciyaal buu kusoo daray, isagu cayb buu ka dhigay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre u tegey lebiga eega dhegeyso.
Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Cumarow, ma xumee, war bal xaafadaha iyo carruurta soo dhaaf." Muuse.
Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre, Siyaad Barre wuxuu ku yidhi buu yidhi, "Anigana lacagi sii." Ya Siyaad Barrena wuxuu ugu jawaabay, "Aan lacag siiya ma xumee, horta dumarkii ciyaalka soo dhaaf," buu yidhi. Ya ninka sidaa lagu leeyahay mataqaanaa? Waa mid ka mid a xidigihii Soomaalida ee wallaahi qabyaalada, horta qabyaalada xaqa reer marka laisku qaado xidigaha Soomaali soo maray fanka iyo suugaanta, kaalmaha one iyo two iyo three gabayaa kaga jira. Waliba Musedharleyn iyo ayaan filaya haddana khaldanay. May garat? Weliba shaksigani kii ugu horreeyay Hartiya ee Cumar Dhuule caaye noqon maayo. Kabtan Laxda waxyaabaha kusoo shaacbaxay waxaa ka mid ah Cumar Dhuule ayuu hadda ka hor caayay. Ila dhegeyso.
Dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay, aniguse ku odhan maye dadkaa sheegshay.
Intaasoo keliya maaha, sidoo kalena mahmaah cun buu ka dhigaya Cumar Dhuule. Wuxuu yidhi sida Cumar Dhuule oo kale haddaan boon boon dhalay ahayn yaa eegag.
Boondhalay ahayn ina Cumar Dhuule intaasaan ku kala ogaanaya.
Waxaan maqli jiray miskiin baa miskiin baa miskiin la fuula leh. Cumar Dhuule miskiin maaha, laakiinse meyti ayaa in magaranaysa dee magaranaysa qof meytiya aan u jawaabi karayn baa magaranaysa weerar lagu qaadaya. Horta Fagatax Madani aan u soo noqdo. Fagatax Madani mid baan kuu sheegaya. Horta adiga Cumar Dhuule markaa sukin eega maarta, Cumar Dhuule waxaan ku haynaa waa aabbihii laxanka heesaha, aabbihii waxaan filaya kaalinta labaad ayuu dhanka codka kaga jiray. May garata? Waxaanu ahaa, waxaanu nooga tegay heese dhaxalgala oo jacayla oo magaranaysa ayaa magaranaysa. Bal heesta ay dhegeyso.
Haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo wayimayo hadime.
Haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo anukaadi waayo waayaa soo xasuustay, magaranaysa, ya eeg, magac iyo maamuus buu adduunka kaga tegey, heese dhaxalgala buu kaga tegey oo lagu xasuusanayo.
Aan su-aal yar ku weydiiyey, adigu maanta hadday taadii noqoto, maxaa lagugu xasuusanayaa? Ya kow, waxaa lagugu xasuusanayaa in aabbahayo kula socda hortaada lagu dilay.
Allah u naxariisto odaga, waxaa ku dhacay ilaa shan xabadood.
Shan xabadood.
Wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, baastoorada uu la soo baxay.
Markii aabbaha la dilayna adoo la socda horta goobjoog waa daawanaya tabta filimada, halkaad baaskoolada aabbaha qaadan lahayd, ninkii aabbaha dilay aad dhabar ka toogan lahayd. Ya fakatax fakatax.
Kadaba anigu dee already waqtigii waaba khalkhalay, already waan baxay.
Intaad carartay qof dumaroo guriga fadhida intaad tagtay tira, "Walaale macaanay, araa walaale macaan, aabbahay baa la dilay, kaalayo walaalo, baaskooladiisu waa tane, adigu ugu eergud," inaad ku tiri. Iyaduna maxay ku tiri? Khaaq tu inta canuf ku tutay, nin cala tulla caleyk. Ya adna maxaad samaysay? Wallahi hooyada waxaa ku samaynta shiiday, candhufta ka aasatay. Ada afkaaga ii sheegaan kuma odhan.
Naagtii baan u tegey, waxaan ku yidhi, dee waagan waan yaraaye, war aabbahay baa la dilay. Adigu candhuufay ku tuftay, anigana waxa weye ciidii candhuufa ku tufay.
Eeg, Cumar Dhuule taariikhda sooyaalka uguma jirto inuu aabbihii ka cararay, in hortiisa lagu dilay, iyo inuu qof dumara intuu tagay yidhi kaale aabbahay u hiili, iyo inuu candhuf ku tufay, iyo inuu candhuf yaa uma jirto. Laakiin aday kugu jirtaa. Ya inaad kamaradaha ka dhumataa bay ahayd. Cumar Dhuule meydkiisaa kaa qiimo badan, naftu soo og jirin, wallaahi meydkiisaa kaa qiimo badan. Ya waxyaabaha kale aan aadka u qajila waxaa ka mid ah hadalkaaga marka bilaaysa Cumar Dhuule aad ku soo socotay Siyaad Barrada imaanaysa. Ilaahay nin qiimo badanoo Ilaahay ha u naxariiste.
Waxaa la yidhi Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, nin aad u qaali ayuu ahaaye, fanaaniinta aad buu
Brother, alla qabyaaladda xum ah. Ninkii aayaadka qur-aankaa beeniyey ee yidhi aayaadka qur-aankaa beeniyey, yidhi rag iyo dumar way siman yihiin, ee culimmadii kitaabka qur-aanka saa u kala bixisay tiri war Ilaahay ka cabso, ma sinne, Ilaahayna ma simine. Yaa ninkii culimmadii qoorta ka wada jaray yaa ayaad ammaanaysaa, yaa halkaad Siyaad Barrena caayayso. Runta haddaan kuu sheego, harti oo dhan haddaa miisaanka saa loo saaro, waxa ka qiimo mudan oo weliba la degayaa meydka Cumar Dhowle haddii inta la soo saaro kifadda saa loo saaro, adiga iska daayi. Yaa midda kalean la yaaba waxay tahay, Cumar Dhowle dumarka gogoradahooda ma baanan jirin, nigisaantooda ma baanan jirin, ma odhan jirin naagta lacag noo soo diri weydaay, wallahi magacaagu noo qoray waan ku dilaynaa. Ya isla goobta Cumar Dhuule aad ka caayaysay baad haweenka harti ka dawarsanaysood lahayd ii kaalmeeya dowlad magaceeda la yidhahdo wax noo soo diraayo, ya haddaad harti tihiin.
Ugu warhay dadka qaaraanka diida xogtooda waan hayaa. Waxa weye
Markaasaa nin xoogsan jiray oo afkiisa wax ku cuni jiray, afkiisa oo magac iyo maamuus ku lahaa, adduunkana magac ka tegey, magaciisuna uu sii shaqaynayo, baad doonaysa inaad ka sheegto. Yaa miskiin, yaa baas. Yaa midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, Cumar Dhalle hooyadii baraha bulshada intay soo fadhiisatay ma odhan yaa aan dib ku arrinta hooyo waa jecelahay, arrinta hooyada gaari maayo. Baraha bulshada ay soo fadhiisatay wadiga ogaa, hooyo dowladda Somaliland waxbayna siisaa, waxbayna wayna quudisaa, maxaad u soo caayaysaa? Mushaharka dowladda Somaliland waa waxaan kugu soo korinayna, miyaanad xishoon wati ku lahay? Yaa eeg, adoo masterfaga tagaxa inaad Gabooye ama Cumar Dhowle wax ka sheegto, ina gumeed yahow, waa kuu doqonnimo. Yaa runta haddaan kuu sheego, igu wallaahi baa oo igu bilaahi baa oo igu tallaahi, haddaad iga hor timaado kaa waxaanaan kugu dhufan maayo. Sababtee dheh, ninkii aabbihii u hiilin waayey, yaa wejigiisa ina arka ma jecli. Nacas iyo nacas ku dhalay, nacas yow aan xishoonayn, mashiixa bay reer Xamarku yidhaahdaa. Yaa horta anu kula yaabi maayo. Horey Soomaali ugu mabda waxay Soomaali waxaa la yidhi ninka geela lagala qustay waxaana u direen baa la yidhi. Nin lagala kari waaye, nin laga kari waaye aabbaha u aargud bay ku leeyahay. Dowlad iyo khaatimo iyo maamul iyo microfon loo dhibayaa bise waxa laga qorayaayo. War adduunyada waa dhex fadhiyo, ilaa lillahi wa inna ilaa maxaa kamaradii baa kaa xalaaqda ciil kuu qabta. Yaa brother, miskiin baad adduunka ka tahay, wallaahi billahi waan kuu qajira. Midda kale waxaan ku arkayay adigoo leh Somaliland buu isleeyahay dii arrimaha siyaasadda ee qadiyadda Somaliland ee arrinta yoocadu isleeyahay ku damabis. Haddaan anagu hartinahay ama Dhulbahantanahay, xuduudayadu waa labiga Gaatamo, waa beer oo 15 kilomitir u jirta Burco.
Waa xad saxa weeye. Dhulbahante Reer SSC Khaatumo iyo nimanka Isaaq, reesha Isxaaq, xadkeenu wuxuu ahaa beer oo Burco 12 kilomitir u jirta.
Mid baa kuu sheegaya, walaal. Eeg eeg, waad mar waxaad oranaysaa waan idin xoreeyey, mar waxaad oranaysaa waxaa magaranaysaa geesi baan ahay, marna waxaad caddaynaysaa in dhulkaagii rag ay mulkiyeen oo haystaan oo kaa lagaga qaaday. Kaa isma dhegaysateen dee. Harti oo dhan waa noocaa. Mar waa laysku markhaati furaya, mar waa lagu faanaya. Ya faraada ilaa labada gaatame wata Somaliland kaama qadan dee, reer saa ka mid ah kaa qaaday oo hantiyey, mulkiyey. May garat adoo dee reeraha yaro ducufkaa lagu nasibsadaa tee Dhulbaantee, Dhulbahantii waaweynaa ma tiidi. Ya kuwa maaragtay masaakiintaa baad ducufkaa laysla jiidho wasabta aabbaha loogu dhex dilay magaalada Laascaanood. Waa taa fahantaa. Ya waa kuu sharaf inaan kuu soo jawaabo. Ninkaa Muuse Dherle meydkiisa aad wax ka sheegaysa maarta, waa adiga reerkaaga ka qiimo badan, wallahi, wallahi ka qiimo badan. Miyaa sheegaa? Eeg, adigu magaalada Laascaanood qurbajoog baad ka tahay, jaaliyad ahaan baad u joogtaa, jaaliyad ahaan dadku kuma yaqaanaan. Ya degaan ma tihid. Aqalkaad ka dhisato taayiro u sameeyo la guur baa lagu yidhaahdaa. Wallahi, wallahi, ya ninka Gabooye wa ninka Muuse Dherile iyo ninka Madhibaan ayaa kaagaga qiimo badan magaalada Laascaanood. Dhan ma garanaysa kamardaad iska dhumataa dheer. Ya arrimaha qabiilka maarta iyo cusurnimada layma baadhbaadhaba. Haddii aad i baadhbaadho ha a kaaga siinaya wallahi inuu gubadiyo gubadi karo Allah gaabka nin Allah wasiirtaada ku yeelay. Ya Isaaq halkaa iga dhig. Nin Muuse Sheekh Isxaaq marka ka dego, Abubakar Jibriil istaago, Muuse Abubakar istaago, Cabdiraxmaan Mustafa istaago, Yoonis Cabdiraxmaan istaago, waryaa Cismaan Yoonis dhaafo, Maxamed Cismaan dhaafo, ya Wacays Maxamed dhaafo, Caafi baalaan hoos uga degaya, Ismaaciil Caafi ba wallahi kaa qiimo badan, wallahi, wallahi. Miskiin miskiin ku dhalay. Ya waridaad marka ku qortay baan abtirsaday, bal adigu abtirso. Laascaanood ila qurba joog baad ka tahay, ciddaad tahay iyo dhulkaad tahay sheego. Ya waryaa, waryaa, waxaan ku sheegaa niyow, xidigaha Soomaalida, shanta Soomaalida maarta afkaaga xuna uraya ka jeedi. Miskiin baa tahay, laangaab iyo laangaab ku dhalay, harti oo dhan buu ka qiimo badan yahay. Adiga xagaa joogtaa? Ya waan ku salaamayaa niyo, qaac baan kaa siiya soma.